Kawaadir aad u badan oo diinta ku jeesjeesaysa oo hanti wadaagii dhab u qaadatay iyo kuwo cilmaaniyiin oo iyaguna qarbiga wax kusoo bartay oo diinta aad uga fogaaday.
Waa sax.
Marka dhaqan xumada iyo dhilaysiga iyo khamre cabowga iyo diinta in lagu jeesjeeso iyo xataa maadada diinta in ama lagu jeesjeeso la ciriiriyo ama meesha ugu dambaysa la geeyo iyo in xijaabka gabdhaha lagala dagaalamo iyo waxyaabaha lasoo mar lagama sheekeyn karo.
Sax, wax jiray ahayd.
Ha, gabadha xijaaban waxaa soo martay gabdhaha iskuulka anaga markaan dhiga jirnay dugsiga sare, dugsiga dhexe dhiganay.
Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Zaki Hiraale. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Litacaarafu. Barnaamijka Litacaarafu maadya gartee. Maanta waxaa sharaf ii ah in uu nala joogo Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culamada Soomaaliyeed. Sheekh Cali, soo dhawo marka hore.
Ahlan wasahlan Zakariya.
Sheekh Cali, sharaf inoo tahay mar labaad inaad nala joogto maanta. Waxaan rabnaa in aan intii aan ka gaarno aan falanqayno nuuca ay u ekayd dowladnimada Soomaaliya. Waxaan jeclahay si gaara inaan su-aasheeda koowaad uga dhigto: maxaa laga og yahay, Sheekh Cali, xeerkii qoyska oo dowladdii kacaanku ay soo saartay 1-dii Janwari 1975-tii?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Zaki, marka hore soo dhawaaw adiga iyo TV-gaaga iyo dhalinyarada kula shaqeynaysa. Salaamtiin, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mushaahidiinta sidoo kale waa salaamaya. Adeerow, horta xeerka qoysku wuxuu ahaa khaladaadkii taariikhda galay ee dowladdii kacaanka ee militarigu ay ku tillaabsatay, si qaldan ay u qaadatay go'aano taabanaya dhaqanka iyo diinta iyo sooyaalka wanaagsan ee dalkan uu lahaa, iyadoo markaas iska dhaadhicisay inay soo dhicinayso xuquuqda haweenka iyo mashruuc markaas dowladaha bariga ama dowladaha hanti wadaaggu ay qaateen oo ahay caalamkao dhanna qaatay runtii. Shirkii Bakina dhaca xilligaas oo dowliga ah, caalamiga ahaa, oo ahaa in xuquuqda haweenka ragga lala soo simo. Thawradaasaa socota caalamiyan. Waxaa ku lifaaqneed ishtiraakiyadu ama hanti wadaaggu inuu si gaara fikrad ahaan ay u haysteenba inay barnaamijkaas buunbuuniyaan, oo iyagu shaqaalaha iyo haweenka ayaa u ahaa jira target oo laga xoreynayay raggana, haweenkana raggaa laga xoreynayay, shaqaalahana nimanka maalqabeenka ah ayaa laga xoreynayo ra'sumaaliyiinta. Marka sida sheekadu dee ay u qoreed ayagu ay u qorteen. Marka halkaasaa marka falsafad qaldan lasoo gashayoo waxaa raggii markaas talada u hayay waxay iska dhaadhiciyeen in meelaha waxaan aan waxba laga qaban karin haddaan diinta xaggeeda laga soo gelino. Diintii baa laga dhigay inay tahay caqabad ku tahay xuquuqda haweenka inay ku tahay Iyo xuquuqda shaqaalahaba.
iyo xuquuqda shaqaalaha.
Shaqaalaha hadda markaas culays weyn kama jirino oo dadku dee shaqada wixii un dowladda haysta waa la iskula wada jiray. Diintuna hadda rag dumarka shaqada ka reebi mahayn, waxay un faraysaa kaliya aadaab iyo xushmad iyo dhaqamadooda inay ilaashadaan iyo khusuusiyaad ay leeyihiin oo waxaa jira waajib ay tahay in la ilaaliyo marka shaqada la gelinayo, oo shaqooyinkooda asaasiga ahaayo Ilaahay ugu talagalay barbaarinta iyo dhalamada iyo jiilka basharka in horumar loo sameeyo, waa inaysan dhaawicin shaqada ay aadayaan iyo wax lamid ah, iyo sidoo kale xushmadoodii iyo xijaabkoodii iyo akhlaaqdoodii iyo mujtamaca inaysan dhaawicino ay asturan tahay, iyo sidoo kaleeto inaan loo dhiibin howlo ay nafteeda ku culus oo aysan ka bixi karinba, maxaa yeele qaabka Ilaahay u abuuray haweenka mararka qaarkood waxyaabaa culayska ma loogu talagelinba. Iyo sidoo kale inaysan rag iyo dhexgelin iyo waxyaaba khaldan ama aysan safarro iyo waxaan diinta u fasixin oo maxram la'aan iyo waxyaaba badan oo waxaa jira aadaab oo sharci ah oo gabadha dee diintu ay ku, laakiin hadda mawduucaas maba ahayn mawduuc. Mawduuca marka isha ay ku hayeen wuxuu ahaa mawduuca dhaxalka iyo guurka iyo furiinka iyo walaayada iyo arrimahasaasay ahayd. Marka arrimahaasi inta xeerar la adaadeynaya marka wax iska soo qorqorteen. Waxa ugu khatarsanaya marka waxay ahaaday in dhaxalkii ay yidhaheen rag iyo dumar waa siman yihiin. Meesha ka qaraxday halkaas, rag iyo dumarka waa siman yihiin, oo macnaha waa isku koota waay xagga dhaxalka. Meesha ka qaraxdaba halkaas ay ahayd, culimmadana ay ku laayeen xeerka qoyska. Marka sidoo kaleeto walaayadii buu meesha ka qaadayo, haweeneydu inay isbixi karta ayadu ayuu sheegay.
Haweeneyda inay isbixin karto.
Ayadaha iska maaragtay haddii maaragtay ninka sidoo kaleeto ninku inuusan la guursan karin, hadduu la guursan uu dembi leeyahay. Adigu waxyaaba badan oo diinta haddee aan shaqo ku lahayn ayaa lagu jiray halkaas oo wada khariban, oo weligii oo kaleeto ayaa meesha laga saaray. Aabuhu maaragtay gabadha iyada ah ninkay la timaado kama hor istaagi kariyo, waa inuu amarkeeda ku shaqeeyaa. Walaayada haddii isagu uu diidanayo, iyadu waa idaa tasarufi karta, go'aankeeda idaa iskale, wax lamida waxaasaa la buunbuuniyey.
Gabadhi garab mid ay ahaataba.
Waxay rabtaa haato ha ayagu waa buunbuuniyeen waxaas. Marka calaa kulli xaal fiqiga Shaaficiga iyo diintu walaayada ayay kow ka dhigaysaa ninka weliga ah, oo waxaa la yidhahdaa Weligu xataa gabadha asagu hadduu meel wanaagsan u arko, isagoon la tashan, gaar ahaan haddii gabarta aysan garoob ahayn, ayuu dhihi karaa: "Aab, waa kugu duceeyey, meeshaana kugu jira khayrkii." Saas ayaduna markaas way gabdhuhu dee dabeecada oo aabanimada iyo qiimaha ayayba keenaya inay tiri: "Aaba, haye, waa ka aqbalay." Marka iyagu waxaasoo dhan waa baadil ay u arkeen, waxay yidhaheen: "Aabuhu ma bixi kara gabadhiisa."
Jali, xeerka qoyska dowladdii kacaanka ka hor ma wax jiro soo ahaa mise dowladdii yaa bilowday kacaanka?
Xeerka qoyska sidiisaba islaamka isagoo islaam hoo jiray, xataa Talyaanigu ma bedelin.
Very good. Waa ku qoran tahaa, waa runtaa, Talyaanigu musan bedelin. Nacam.
Dadka muslimiinta ah nidaamkooda iyo qoyskooda iyo dhaxalkooda iyo guurkooda iyo xadaanadooda iyo furiinkooda iyo waxooda iyagaa iska lahay, ma fargelin jirin.
Talyaanigaan fargelin.
Talyaanigu xataa ma fargelin. Dowladihii madaniga ma fargelin. Kacaankuna sanadihii hore oo dhowrka ahay, 4 sano ama shanteeda, ma fargelin. De markaan dambe umaa janna junuunuhu aa shaydaan ku kacay, isagana wixii waa shaqay waayeen oo culammadii markii la dilay oo dhibaata dhacday oo caalam islaami o dhan godoon uu ka galay, dowladda rajiimka uu ka galay meeshaas oo shacabka kacay, waa isaga laftiisa tartiibtiib waa ka guuray oo ma shaqayn, barnaamijku waa shaqayn waaye.
In xeerku yacni dhaqan geli waaye miyuu kacaanku uga joogsaday ugu dambeyntii, mise waxaa jira cadaadis caalamiya iyo mid gudaha ah oo ku kalif yani inuu yani ka gaabsado?
Horta cadaadis ma jirin. Cadaadis hadduu jiro, dhinaca kale cagsigeeda u ahay, oo hadda dowladaha islaamku ficlan, carabta khaasatan, way gilgileen oo Maxamed Siyaad Barre way ka hor yimideen. Malik Faysal, Allah yarxamu, ya markaas talada Sacuudiga ahaayey, mowqif adag ka qaatay. Xataa Xaafid al Asad iyo Sadaam Xuseen iyo dowladihii waaweynaayaa yidhi: "War annagu ishtiraakiyada waa haysanaa, laakiin heerkaas," khaasatan markuu culimmada dilay, aayadihina uu ku jeesjeesay oo yidhi: "Laa thumuna walaa rubuca walaa jinni," uu yidhi inta ka khudbeeyay halkaas martibada agteena ku taala. Maalintaasay caalamkan ay yaabeen, muslimiintuna ay wada yaabeen.
Caalam islaami oo dhan.
Caalam islaami oo dhan. Reer galbeedka iyo reer bariguna waa ku farxeen dabcan, oo waxaa loo arkay madaxweynaha taqadumiga oo ugu horeeyaba carabta dhan ka horreeya. Oo dhinacaas iyagu waa ku farxsanaayeen. Waxaa aad uga hadashay gabadhii uu qabay madaxweyne ku-xigeenka Ismaaciil Abuukar, maaragtay, oo gabadhaasa xaaskiisii ayaa runtii waraysi aad u fiican oo dheer ka bixisay, oo gabdhihii ololeeye ka mid ahayd oo aqoon-yahanka ahaa oo shirki Bikiin ka qayb galay, oo markii Maxamed Siyaad Barre ku dhawaaqayay gabdhihii sacabka durbaanka u tumayaan madax u ahaynay tiri. Laakiin waan ka shallaynay bay tiri, waan ogaanay inaan qaldanayn. Way ka tooba keentay dabcan. Gabar fiican oo wadaad oo khiyaara ayay hadalkeeda uu dhacayay saan ka fahmay. Marka xeerka qoyska marka waxaa la dhihi karaa, adeer, si kooban, yacni wasmatu caar ama calaamad ceebeed oo dowladdii Soomaaliya ku dhacday taariikhdeeda ayuu ahaa. Shacabka Soomaaliyeed wax badan kama dhimin markii laga reebo culummadaas laga laayo qiimaha iyo odayaashaas qiimaha badan la laayay. Shacabku diintiisu ku dhaqmay oo cid u xukuntantay, xataa maxkamadihii xeerka qoyska qof u tagtayba waayeenba.
Maxkamadihiiba.
Maxkamadihii qof u tagta oo aaminsan. Markii culimmadii la laayo, ummadda dahshaaba ku dhacdo, masaajid dhan waa laga hadlay, culummadu kor uma hadli karin, laakiin dee sida loo hadli karo baa loo hadlay. Ummaddu waa dad muslim waay, dadka Soomaaliya dad muslim diintooda ku dhegan waay. Marka xeerka isaga iskiis isaga baaba'ayba. Mar dambana Master Cawil nin la yidhaahdo oo xalaqaad 7 jeer oo Maxamed Siyaad Barre ula kulmay nooga sheekeynaya, mid ka mid a waxaan u malaynaa inay ku jirtay inuu Maxamed Siyaad Barre markuu uu la kulmo, su'aal ka mid a su'aalaha uu weydiiyey ayaaday: "Waxaad ka shalayda ma jiraan oo aad ku dhaqaaqday intaad talada haysay?" Waa markii ugu yaraan ugu dambeeyay malaha uu yidhi: "Ha, culimmadii aan laayay iyo xeerka qoyska aan keenay."
Maxamed Siyaad Barre dhaha.
Siyaad Barre yidhi buu ninkaas laga soo xigtay. Rag kale oo Siyaad Barre la shaqaynayana waa arkay oo warkaas ii ta'kiidiyey. Marka isaga laftiisu marka ugu dambaysay, dee Soomaalidu ma ogu mar walba ugu waa islaamnimadooda waa iska asal. Isagoona Maxamed Siyaad Barre ka mid ma ahayn dadka shuuciyadda qaatay. Bilmunaasaba, anuu xogtaas dad badanaan ka helay, raggii u dhadhaway ka mid ah oo golihii sare kacaanku xataa rag ay ku jireen. Isagu waxay yidhaheen niman iyagu qaatee ii sheegay, yidhaheen odaguna lama qaadan, waa diiday. Wuxuu yidhi: "Waryaada, diintiina ha ka tegina, aniga ishtiraakiyadan iyo hanti wadaaggan siyaasadan usoo qaatee, diinta in looga bax ma ogoli." Saasuu dhihi jiro. Xajkana waa aadi jiriyo. Ninkaas iga sheekeynaya golaha sare kacaan ku jira wuxuu yidhi: "Xajka dhowr jeer baan la nimid," uu yidhi, oo anagu ma aaminsanin xajku inuu baadil yahay aaminsanin, laakiin asagaan u camirayn, laakiin asigu waa aaminsanaa. Dhagaxa markii loo furo dhagaxu madaxa galo ooyaayuu yidhi. Intaas xajka uu ku jiray nin aaminsan u ahay islaamnimada, laakiin talaxumaa ku dhacday, meel qaldana la gashay.
Laakiin qoraaga buugga safiir oo Peter Bridge in la yiraahdo oo safiirkii Maraykanka ahaa 1985-tii ilaa 86-dii, sideetan iyo 84-tii ilaa 86-dii, wuxuu leeyahay Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa sida badan sida Soomaalida badankeeda wuxuu ahaa muslim sunni ah, laakiin dunida muslimka loo fiiriyo sumcad fiican kuma dhex lahayn, oo isagoo u daliishanaya labadan arrin oo ah dilkii wadaadada culimmada iyo xeerkii qoyska, iyo inuu leeyahay si guud leeyahaba yani gacaanku wuxuu yani dunida kale carabta marka loo fiiriyo wuxuu aad u furfuray yani xorriyadda sinaanta iyo wax walba xoogaa oo dal muslima yani Yani aan laga ogolaan karin in laga ogolaado. Tusaalahaan wuxuu ku leeyahay cabidda qamriga caadi iska eedu ku leeyahay Soomaaliya marka la joogo, oo yani safaaradaha Carabta oo kale muslimiinta ah yani access ay u heli kareen isla mid annaga Maraykanka ah. Marka sumcaddaas, marka Maxamed Siyaad Barre in uusan yani sumcad weyn ku dhex lahayn dunida muslimka ah oo labadaas arrin ay sababteeda lahayd, soo qayb ka mida lama dhihi karo waa waxbaa ka jira?
Waaba sheegaya, midaan sheegay waay sooma, waaba kuu sheegayba. Waxaan ku yidhi dilka culummada iyo aayadihii uu ku jeesjeesay dhaawaca ka gaaray caalamka Carabta iyo islaamkaba, oo madaxda qaarkoodaa yidhiba, war annaguba waa haysanaa hanti wadaagga sida Suuriya iyo Ciraaq iyo Masar iyo, laakiin heerkan ma gaarin annagu inaan dad culumaa layno iyo inaan diinta ku jeesjeesno iyo maxaa kugu dhacay baa layidhi. Isaga laftiisu wuxuu dareemay khajal uu dareemay iyo ceeb. Marka sidoo kaleeto waa run oo isagoo hadda haba ahaado nin xoogoo aan dhaqan ahaan iyo caqiide ahaan ka tegin islaamka asalkiisa, laakiin wuxuu abuuray oo kacaanka xilligiisa abuurmay kawaadir aad u badan oo diinta ku jeesjeesaysa oo hanti wadaaggii dhab u qaadatay iyo kuwo cilmaaniyiin oo iyaguna qarbiga wax kusoo bartay oo diinta aad uga fogaaday. Marka dhaqan xumada iyo dhilaysiga iyo khamre cabowga iyo diinta in lagu jeesjeeso iyo xataa maadada diinta in ama lagu jeesjeeso la ciriiriyo ama meesha ugu dambaysa la geeyo iyo in xijaabka gabdhaha lagala dagaalamo iyo waxyaabaha lasoo mar lagama sheekeyn karo.
Sax, wax jiray ahayd.
Ha, gabadha xijaaban waxaa soo martay gabdhaha iskuulka anaga markaan dhiga jirnay dugsiga sare, dugsiga dhexe dhiganay 76-dii ilaa 82-dii. Waxaan la yaabnay gabadhaha Soomaaliyeed waa iska dad muslima, waxay soo qaadanaysaa marka shaati gacmo dheere ah iyo waxay soo qaadanaysaa goonadeeda, macnaha goonadeeda goona iyo waxaa la isku golaa shaati gacmo gaaba, uniformka saas oo ahaa, goono kaakiya iyo shaati gacmo gaaba cad ayuu ahaa. Madaxana waxba lama saari karin, waa inuu madaxeedu bannaan yahay. Marka waxay soo gashan jireen boorsada, waxay soo gashan jireen gacmihii bannaan kuma qaadan karaan, gacmihii iyo talan iyo qamaarkii yaraayo madaxa ilaa halkan lagu xiraayo oo madaxa timaha ay ku qarsanayaan kaliya, wejigu waa furan yahay dabcan. Boorsada markii fasalka iskoolka ay soo galaan ayay marka intay kala soo baxaan, maadaama wiilasha ay la fadhiisanayaan, ay qamaarkana xiri jireen, gacmo dheerkana waa gashan jireen, shaatigiisa kale, shaatigooda caadiga ay ku dul gashanayaan, halkaa ka xiranayaan. Waa lagu fahmay macallimiinta qaarkood. Niman oo waxaa jira Soomaaliya Masaari aan wax noo dhegeystay, Masaarida waxaas ma faragelinayo, laakiin niman Soomaaliya intay soo bilaabaan, intaan xisada u horeysa bilaabaan, ay gabdhaha boorsooyinkooda fatashayaan, kuwii sii xirtan waa ka furfurayaan, markaas ay gubaayaan, intay bannaan ku daadiyaan. Gabadha waa iska ooyeysaa marka, ayadoo waxay ka xun tahay marka tima qaawan inay ragga dhex fadhido. Marka seerkaasaa cadaawadu gaartay.